Wasiirka madaxtooyada Somaliland ayaa waxa uu shaaciyey in socdaalkii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro lagu sii ambaqaadayey heshiisyo iskaashiyo oo ay 5 sano ka hor wada galeen madaxweynayaashii hore ee Somaliland iyo Kenya, Muuse Biixi iyo Uhuru Kenyatta. Wasiirka madaxtooyada Somaliland Khadar Xuseen Cabdi ayaa waxa uu shaaciyey in Somaliland ay diyaar u tahay inay la jaanqaado dowladaha kale ee caalamka oo Kenya ka mid tahay, islamarkaana ay wadaagaan hadafyo siyaasadeed, dhaqaale iyo amni, isagoo intaas ku daray iskaashiga Kenya iyo Somaliland uu muhiim u yahay nabadda iyo kobaca dhaqan-dhaqaale ee gobolka. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maqaalkan waxa uu ku qoray wargeyska The Star. Waxa uu ku faahfaahiyey natiijooyinka wax ku oolka ee ka soo baxay booqashadii madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisu ku tageen dalka Kenya, islamarkaana ay ku soo bandhigeen sida ay Somaliland uga go'an tahay inay kaalinteeda ka qaadato horumarka iyo iskaashiga gobolka iyo sida ay u xoojinayso qadiyadeeda aqoonsi raadinta caalamiga ah. Saciid Qurbaawi, Sabar TV.